Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta 3 sano oo xadhigga waxay ku xukuntay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa hore 5 sano oo xadhigga waxa ugu xukumay maxkamadda gobolka Maroodijeex, laakiin markii dambe waxau rafcaan usoo qaatay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex. Xukunkaasi lagu riday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa telefishinka Horn Cable u xaqiijiyey mid ka mid a garyaqaanada u doodayey oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Abakor. Haddaba guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ee madaxa bannaan, garyaqaan Guleed Dafac, ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu sheegay ilaa iyo hadda inaan sifo sharciga loo marin, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland in boqorka xorriyaddiisa ay dib ugu soo celiso.
Cismaan Maxamed Buurmadow maanta ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Hargeysa ay ku xukuntay 3 sannadood xadhiga, waxayna ku xukuntay kadib markuu rafcaan usoo qaatay kana soo rafcaan qaatay xukun 26-kii Abril kaga dhacay maxkamadda gobolka Hargeysa oo ku xukuntay markaas 5 sannadood xadhiga. 11-kii iyo 12-kii bisha ayaa la dhegeystay rafcaankii. Maantana waxaa ku dhacay xukunkii maxkamadda rafcaanka oo 3 sannadood ah oo hoos u dhigay xukunkii marka hore ku dhacay 5 sano. Nuxur ahaanna waxa boqorka lagu xukumay wuxuu hadal uu ka jeediyey meesha la yidhahdo Carmo oo ka tirsan Puntland, oo halkaa lagu calimaysaarayay Beeldaajiye, ayaa xeraalintu iyo dowladdu arkaysay inuu hadalkaasi yahay qarannimada Somaliland waxyeello u ah ee warar been abuurin ay ku jiraan. Annagu haddaan nahay xarunta xuquuqisaanka, runtii aad iyo aad baan uga walaacsannahay xukun ku dhacay maaragtay boqorka. Waxaanu u aragnay qaabkii dacwadiisa bilowgii hore maxkamadda gobolka u qaaday inaanu ahayn qaab waafaqsan hanaanka cadaaladda ah ee dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah ku yaala, xorriyadda hadalkuna ay tahay runtii wax damaanad qaaday dastuurka iyo xorriyaadka aasaasiga oo ka mid yahay baaqa caalami xuquuqisaanka. Kolka in qof hogaamiye dhaqameeda aragtidiisa iyo fikirkiisa shakhsiga uu dhiibtay darteed loo xukumo oo muddada intaa dheeg loogu xukumo, runtii aad baan uga walaacsannahay, runtii aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaa sidoo kale xidhan oo tani qayb ahaan lamida Maxamed Kiise Maxamuud, isaguna 16-kii Abril sidan oo kale loogu xukumay hadal Facebook oo kusoo qoray. Sidaas daraaddeed dowladda Somaliland waxaan si weyn uga codsanaynaa in dadyowga aragtiyahooda loo xukumay ee xorriyaddooda loo soo celiyo, lana iska daayo in qof fikirkiisa iyo aragtidiisu dhiibtay uu xabsi u galo.
Watahay xarigiisa ma iibsan karaa rafcaan dambe male? Sidee bay xalkiisu noqonaya?
Hadda waxa xukuntay boqorka waa maxkamadda rafcaanka. Sharciyan wuxuu rafcaan qaadan karaa maxkamadda sare. Xeer ilaalinta laftigoodu halkii waxay ka tiri waan ka rafcaan qaadanaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta laftigiisu ka rafcaan qaatay. Waxay doonaysaa in xadhig intan ka culus lagu xukumo marka loo eego rafcaanka xeer ilaalintu ka qaadatay oo labada sane laga gooyey ayay diiday. Marka maxkamadda sare ayaa ah option ama meel u bannaan dhinacyada ka rafcaan qaadanaya. Laakiin dee marka laba maxkamadood soo xukumay, runtii aad iyo aad baan uga walacsanay boqorku inuu halkaa kusii jiro. Hadda ka hor waxaan ka hadalnay maanta, inkastoo xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay, inaan xaaladiisa caafimaad ahayn guud ahaanteed ahayn ku habboon inuu xabsi kusii jiro. Marka runtii aad iyo aad baan uga walacsanay xadhigga iyo haynta boqorka.